Weerarkay soo qaadeen baan ku jabinay, meel fog baan ku gaadhsiinay. Ciidanka iyaguna wuxuu joogaa aagga Goosha Caddu hadda ku dhow yahay. Sida Israa'iiliyiinta weeyaanoo meydka ma qaadaan, ma aasaan, danka ma galaan. Marka dad badan reerahoodii waa waayayaanoo waa tabayaan reerahoodii. Waxaan leeyahay meydki dadka meydkooda u sheega, bannaankii bay wadhan yihiin oo yaallaan. Waxba ina Bootaano ha isqaadqaadin. Ballan waxaan kugu qaadaynaa adiga iyo kuwa aad isleedahay dhiirigeliya aad beeshaadaaba in halkaa meydkooda lagu aaso.
Sarkaal sare oo qayb ka ah hogaamiyaasha aangaban ee ciidamada Laascaanood ayaa sheegay in ciidda ay la simeen ciidanka Somaliland oo weerar culus ku soo qaaday gelinkii hore ee maanta. Fadlan subscribe saar SBN TV, gambalaalkana furo si aad u hesho xogo xasaasi ah oo xaqiiqada taabanaya iyo wararkii u dambeeyey. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo ciidamada deegaanka ayaa tan iyo shalay waxa uu ka qarxay dhinaca waqooyi bari ee magaalada Laascaanood. Goobjoogayaal ayaa u sheegay SBN TV in xabadda xooggeeda ay ka dhacayso meel magaalada u jirta qiyaastii 8 kilomitir, waxaana aaggaas ku yaala saldhigga Gooja Cadde ee uu leeyahay militariga Somaliland. Dhanka kale, waxaa barakac hor le bilaabay dadkii 3 toddobaad ka hor ka qaxay magaalada Laascaanood, kuwaas oo ka baqanayo in mar kale lagu dul dagaalamo. Wararka kale ayaa intaa waxay ku darayaan in Somaliland ay kadib markii ciidankeedu ku jabeen weeraradii u dambeeyey ay eedeen dusha uga tuureen dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay sheegayaan in ciidamo heer federaal ah ay ka garab dagaalamayaan amaba garab siinayaan kuwa deegaanka ee garaadadu ka amar qaata. Bishii lasoo dhaafay ayay sheegtay Somaliland in Al-Shabaab iyo ciidanka Puntland ay qayb ka yihiin dagaalka. Dagaalka labada dhinac ayaa galay isbuucii saddexaad, waxaana ku nafwaayey wax kor u dhaafaya 180 ruux, halka kumanaan kalena ay ku barakaceen. Sidoo kale dhaawaca ayaa la sheegayaa in ilaa iyo 700 uu kor u dhaafayo. Qaar badan oo reer Laascaanood ah ayaa la sheegay inay ka tallaabeen xadka Somaliland ay la leedahay Etoobiya, iyaga oo u gudbay dalka Etoobiya, deegaanada abaarta ba'an ay ku dhufatay. Dhowr madfac ayaana ku dhacay cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli bannaanka magaalada ay ku dagaalamayaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo maleeshiyada deegaanka ka soo jeeda, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen howlwadannada caafimaadka ee isbitaalkaasi. Muuqaalo laga soo duubay gudaha isbitaalka ayaa muujinaya burbur baahsan oo ku dhuftay amaba ka dhalatay duqaynta lala egtay isbitaalka. Dhanka kale, Somaliland ayaa sheegtay in dagaalka ay ku soo biireen taliyayaal ciidan oo ka tagay Muqdisho, walow aysan faahfaahin ka bixin arrinkaasi.